Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah culimada reer Somaliland ayaa khudbaddii maanta ee salaada Jimcaha kaga hadlay muhiimadda uu xajku u leeyahay guud ahaanba ummadda muslimiinta, islamarkaana waxa uu muslimiinta ugu baaqay inaanay fudaysan gudashada waajibaadka xajka, oo qof kastoo awoodana ay tahay waajib saaran inuu hal mar tago xajka. Waxaana sheekha oo si cilmiyeysan uga hadlaya gudashada waajibaadka xajka uu yidhi:
Xajku, walaalayaal, waa rukni ka mida arkaanta islaamka. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam dadka waa uu amray. Waxaana nebigu uhi sala allahu alayh wasalam isagoo khudbadaynaya: "Ayuha annaas, qad furida calaykum alxaj faxujuu." Dadow, xajkaa laydinku faral yeelay, xaja baa nebigu uhi calayh salaatu wasalaam. Wuxuu ka mid yahay waajibaadka fadligiisa waxa tusinaya, wuxuu ka mid yahay waajibaadka daa'imka ah ee xataa hadday fitna dhacdo oo dagaalla dhacaan oo dunida la isku dilo, waajibaadka aan joogsanayn ee mar walba la gudanaya ayuu ka mid yahay. Sidaa daraaddeed qofkii xaj doonaa waa inuu degdegsado oo hore uu tago, maxaa yeelay ashraadda saacadda iyo qiyaamada waxaa ka mid a inuu xajku istaago. Wuxuu nabigu uhi: "Laa taquuma asaaca xataa laa yuxaju hada albeyt." Saacaddu dhici mayso ilaa gurigan la xaji waayo baa nebigu uhi sal alla alih wasalam. Gurigaasoo la xaji waayo markaad aragtaan, saacaddii iyo qiyaamadii baa taagan. Waliajli hada waa ka nabigeenu yidhi: "Man araada alxaja falyucajil, fainahu qad yamradu almariid watadilu daalla watucradu alxaaja." Wuxuu nabigu yihi: qofkii xaj doonaa ha degdego, hore xajka ha u guto, maalinta Ilaahay soo geliyo ha ka faa'iidaysto. Maxaa yeelay ruuxa inuu xanuunsadaa laga yaabaa, inay baadi iyo baylahay ku timaadaa laga yaabaa, in xaajo iyo umuuro kale iyo toogo uu qofki yeesho oo toogooyin badani ay ka hor istaagaan gudashada xajka ayaa laga yaabaa. Iyo markuu jaanis u helo ha xaja baa nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.